Duqooyo waxgarad dadkii qaatumaa yidhi qarankeeni Soomaal qaybqaybintiisiiyo qobqobnaan uma ogoli, qobqobnaan uma ogoli. Duqooyo waxgarad dadkii qaatumaa yidhi qarankeeni Soomaal qaybqaybintiisiiyo qobqobnaan uma ogoli, qobqobnaan uma ogoli. Qalcadii Taleexiyo Ari Caddeeya iyo Cayn, shaxdii Qararee Buuhoodle, Sool iyo Sanaag, qoraasi mooye qori lagama jabin karo. Qalcadii Taleexiyo Ari Caddeeya iyo Cayn, shaxdii Qararee Buuhoodle, Sool iyo Sanaag, qoraasi mooye qori lagama jabin karo. Qiil waayayaashii noo quri waayana ha qanceen ha quusteen inay Qaatuma tahay istayd, inay Qaatuma tahay istayd. Qiil waayayaashii noo quri waayana ha qanceen ha quusteen inay Qaatuma tahay istayd, inay Qaatuma tahay istayd.
Hobey dhammaantiin qurba joogtaay, waa inaad qurxisaan oo qasriyaad ka dhistaan dabaqoodhi ka sarnaa. Hobey dhammaantiin qurba joogtaay, waa inaad qurxisaan oo qasriyaad ka dhistaan dabaqoodhi ka sarnaa. Hobay diiwaanka noo qorane, hobay hubka laba qarxayo, anaan qorigaba aqoon ayaa nafta quurayo, intaan qaafi qorta goyaana layka qabsaday dalkaygiyey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta leh ee caawa ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo qaayaha weyn leh ee aynu ku maamuusnay casumaadda soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Khaatumo State of Somalia, Maxamed Yuusuf Jaamac Halac Indhasheel. Waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aada nooga qaabisheen kasoo qaybgalka xafladdan. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waan iska guda galaynaa barnaamijka. Waxaan ognahay in isumaanshaheena caawa madaxweynaha soo dhaweyntiisa marka laga gudba ay tahay maamulka Khaatumo ujeedooyinkiisa. Waxaan u malaynayaa in laga dharagsan yahay, dad badan hadda loo sheegi maayo, laakiin waxaa inoo jooga marti sharaf leh oo si fiican intii aanan ogeyn ka dhaadhicin doonta, inta og Khaatumo waxay u taagan tahayna refreshment uga dhigi doonta hadduu Ilaah yidhaah. Haddii wanaag Soomaalinimo la muujiyo, xafladaha la isugu yimaado, laysa saacido, laga soo wada qayb galo, aan loo eegin xafladanaa ree hebel ah ama arooskanaa ree hebel ah ama shirkanaa ree hebel ah, laakiin la iscaawiyo. Waxaan u malaynayaa oo at least marka hore la istuso qalbiga saliimka ah, maskaxday ka bilaabataa. Wax kasta oo la qabto waxay ka bilaabataa maskaxda, waxay isu beddeshaa ficil, ficilkaana wixii fuliya. Maskaxday ka bilaabataa, waxay isu beddeshaa hadal, oo macnihii maskaxda markaad ku fikirto wixii waa inay hadal noqotaa oo aad gudbisaa, kabacdina waa inay ficil noqotaa. Marka maskaxdu waxa weeye maskaxda in loo ogolaado in waxyaabaha wanaagga ah ama meesha Soomaalinimada laga shaqeynayo laga qayb galo, la soo dhaweeyo, la saacido, iyadoo aan loo eegin waxyaabaha kala fogeeyey Soomaali haddaan nahay. Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin 100%. Sharaf weynna waxaa inoo ah sidaa uga soo qayb gasheen iyo sida diran ee u soo dhaweyseen madaxweynaha. Marka annagoon isku daahin waxaan gudagelaynaa programkii. Waxaan ku soo dhaweynaynaa sida caadadu ay tahay, aanu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka. Meel kastoo la isugu yimaado dad muslimiin ah, waxaa waajib ah in la isfaro wax wanaagga ah, Ilaahna la isxasuusiyo. Marka Idris Fiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxaynu ka rajaynaynaa aayaadkaas qur'aanka ah uu inoo akhriyey walaalkeen Idriis inay noqoto mid had iyo jeer aynu isugu dardaaranno. Aayaadkaas qur-aanka markaad si fiican macnaheedan u dhegaysanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa dadka had iyo jeer u taagan waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii amar xaggiisa uu ka yimaado yidhaahda diyaar baan u nahay.
Maxaa yeelay Qur-aanka markaad eegtid meelo badan ayaad waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo u yeeraya dadka magacyo badan ugu yeeraya. Mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku markuu la hadlaya caam ahaan, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahdaa yaa ayuha annaas, dad yahow. Dad yahow marka la yidhaahdo, waxaa markaa isugu jira kuwii muslimiinta ahaa Ilaahay aaminay, diintii Ilaahay qaatay, awaamirtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diyaar kuu ah. Waxaa ku jira kuwii gaalada ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisii diiday. Waxaa ku jira kuwa Ilaahayba diiday oo inkiray oo la yidhaahdo atheist ama ilaahnimadaba diiday. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo dhan wuu u yeeraa, wuxuu yidhahdaa yaa ayuha annaas, dad yahow. Maxaa yeelay isaga ayaa abuuray oo ilaahnimadiisa shaki kuma jirto, xataa haddii afka ay ka diidaan, laakiin waa og yihiin in Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay kan adduunkan keenay. Ilaahay saas buu ugu yeeraa u yidhahda yaa ayuha annaas. Mararka qaarkoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeeraa gruub gooni ah, koox gooni ah, oo wuxuu yidhaahdaa yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ku sifoobay oo ku tilmaamsanaa inay yihiin kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminay. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la hadlayo kuwii hore loo siiyey kutubta loo siiyey oo la yidhaahdo ahlu kitaabka, waa Yuhuudda Kirishtaanka, oo Qur-aanku wuxuu leeyahay yaa ahla alkitaabi. Iyagana saasaa loola hadlaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay u yeeraa. Marna waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeeraa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Oo rasuulkiina calayhi salaatu wasalaam saasaa isagana loo maaragtay lala hadlay, loogu dhawaaqaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ugu badan ee lala hadla waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aamina. Waxaa u badan yaa ayuha aladiina aamanuu. Mar haddii la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, macnaheedu waxaa weeyaan qofku waa inuu yidhaahda Ilaahayo diyaar baan kuu ahay, oo waxaan diyaar u ahay waxaad i amartay inaan qaato, waxaad iga reebtana inaan ka haro. Marka aayaadkii Qur-aanka uu inoo akhriyay Idriis waxay ka hadlaysaa oo tilmaamaysaa qofka markuu yidhahdo Ilaahay baan aaminay, waxaa looga baahan yahay waxa la yidhaha istiqaama, toosnaan. Toosnaanta qofkay u fiican tahay, qofkay u fiican tahay. Qofka marka uu toosan yahay, then wuxuu toosin karaa markaas qofka kale oo markaan toosnayn. Laakiin qof isagiiba sii liita oo isagiiba meel kusii dhacaya, halaag kusii jira, dad kale ma toosin karo. Marka aayaadkaas Qur-aanka ah waa aayaad had iyo jeer aynu u baahannahay. Cumar bin Khadaab baa layidhi wuxuu odhan jiray soo baxa ina keena aynu hal saac Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo xusuusanay. Hadda bal eeg, innagana waxaan dhahnaa soo baxa ina keena maqaayadahan tagno, shaah aan ku soo shaahayno, ma aragtay fadhi kudirirkii aynu ka qayb galno. Dadkaasina saxaabadiina hal saacay waxay isku raaci jireen bal inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay soo xasuustaan. Marka Ilaahay oo la xasuusto qofku waxaa weeyaan qalbigiisay u fiican tahay, noloshiisay u fiican tahay, stresskii iyo kurbada haystay ka qaadaa. Oo Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay fadkuruunii adkurukum, war i xusuusta aan idin xasuustay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ku xasuusanayo waa marka qofka uu ku taagan yahay istiqaamadii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa iyo marka aan rabno waxaa shardi lagu maaragtay lagu shardiyaa inuu qofka la yimaado waxa la yidhaahdo toosnaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu toosnaanta uu naga
Oo amarkaada qaatay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Sidaa laynoo sheegay, dee xafladdu waxay ku saabsan tahay madaxweynaha Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel in lagu maamuso Boston, lagu soo dhaweeyo. In la maamuuso oo lagu soo dhaweeyo Boston iyo in meeshii walba uu tagaba lagu maamuuso Soomaaliya dhexdeeda, anigu inuu mutaystay baan qabaa. Sababta aan saa u leeyahay waxaa weeye, intii uu Khaatumo hawsheeda ku jiray saddex arrimoodba anigu waanu hayaa. Saddex madaxweyne ayagoo ah yaa laba ka dhaqaaqday. Isagaa marka ku saadho wuxuu yidhi, war niman baanu wax isku ogeyn la yidhaahdo reer Khaatumo, ka tegi maayo ilaa arrintooda meel ku ogaado. Taa maamuus ku mutaysta. Intuu hawsha hayeyna dhibaato badan baa soo martay, ciddaba loo sheegay aad ka warhaysaan. Taana wuu ku mutaystay maamuus oo waa u dhabar adeegay. Markii dambe ee tartanka isaga iyo madaxweyne Cali Khaliif ay wada galeen ee laga reeyey, sidii la arki jiray dimuquraadiyadda ayuu xilkii u wareejiyey. Sida madax badanoo lagu yiqiino reer Khaatumo, ma dusana xagga Hargeysa uma dhaqaaqin, xagga Puntlandna uma dhaqaaqin. Si wanaagsan buu u gudbiyey. Waxaanu weliba ballan qaaday ilaa aan Khaatumo meel ku ogaanayo Cali Khaliifa waa kula shaqaynaya. Saddexdaa arrimoodba anigu waan ku soo dhaweynayaa, maamuuskaana wuu ku mutaystay baan qabaa. Maamuusidii anigu ku maamuusay Maxamedow, naga guddoon, waad ku mahadsan tahay. Reer Khaatumo keliyana kuma hayaan, Soomaali oo dhan baa kuu haysa. Waxaad example u tahay. Goormaa inoogu dambeysay madaxweyne Soomaaliyeed oo inta laga helo election si sharaf lagu dhibo? Goormaa inoogu dambeysay? Dee Aadan Cabdulle Cusmaan baa inoogu dambeeyey. Waa meel baa. Waxaan ogayaa haddeer qolyaha international community-ga Soomaalida la shaqeeya inay example uga dhigaan Soomaalida kale, yidhahda war sida Khaatumo markaad xilka la kala wareegtaano howlyaraan iyo sharaf ku wada noolaataan, maxaad soo qabqabsataan? Taasi waa ta ku saabsan Maxamed Yuusuf iyo maamuuskiisa wuxuu ku mutaystay. Ta ku saabsan taariikhdiisa, waxaan ogahay anigu ilaa uu maalintu fooda yar lahaa ee kuwan la ekaa iyo maanta inta ka dhexaysa deelnashada waa yiqiin, adeer baanu ahay, waan aqaan. Iskuulkii hore fadhi buu ka bilaabay elementary, kii xigayna wuxuu ahaa Laascaanood intermediate-kii, high schoolkiina Sheekh buu ahaa. Isagoo high schoolkii Sheekh dhamaystay aniga igu yimid Xamar. Wuxuu doonayay inuu jaamacadaha kale waxaa la warwareega. Anaga waxaan kula teliyey, war meeshan Afrikaan yahay nimaan askari ahayn waxba kama dhadhamiya, raac askar. Waa uu iga yeelay, militariguu joongareeyey. Waxay u dirsadeen militarigu Russia, medicine buu soo bartay. Ilaa waa dhaqeen xagga miyaa weli ka taqaanin. Militarigu saasuu ku dhex joogay, siduu ahaa korneyl buu ku gaadhay. Dowladdiina waxay ku burburtay isagoo korneyl ah. Inta dambe dee Soomaalidiisu wax la qabay ilaa uu Khaatumo hawsheedii galay. Hawshii Khaatumana wuxuu ka bilaabay qoladii u horreysay ee la odhan jiray mubaliqiinta. In allaaliya inta dadka Khaatumo degaan waxay ku mareen socod iyo lug iyo introduction ay dadka ka dhaadhicinayaan Khaatumo waxay u taagan tahay. Waa intaan laabin bilaabinba. Marka Khaatumo halgankeedana wuxuu ka bilaabay alif buu ka bilaabay ilaa maalinkan maanta oo uu ku jiro. Isagana taariikhdiisu waa ta inta waa halkaa ku saabsan.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Oday runtii nin koley aniga aada iigu weyn, Soomaalida reer Bostonna aada ugu weyn. Sababtuu aada iigu weyn yahayna waa nin Soomaalinimada aada u jecel runtii. Soomaalinimadana dee waxaa moodaa hadda jirto, waddankii waa kala gogo-ay, group waliba meel bay ooteen, qof walba magac buu la baxay. Laakiin odaygan markaan sheekaysano wuxuu iiga sheekeeyaa wixii la ahaan jiray iyo wax hadda la noqon karo. Marka Doolaal aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay sida aan uga faa'iidaysano. Waan kusoo dhaweynaynaa microfonka. Soo dhawaada, Doolaal.
Asalaamu calaykum. Waxaan dhihi lahayn iyo waxaan taaban lahayn baa ninkaasaa qaatay gebigiisaba. Waxaan ka hadli lahaa waxa weeyaan wax un daba raacays. Caawa halka imaashadana imaanay, Soomaali ha noolaato, Khaatumo ha wada noolaato, inta imaatay ee sharaftalena ha noolaadaan, martideena inoo imaatana ha noolaato. Maxamed Yuusuf Jaamac taariikhdiisa waxay ila tahay imaashihiisa way ka horreysay. Tilmaamaha laga bixinayana hadda taataabasho kale ooma baahnaba. Wixii u dhiman waxaa weeyaan hawshaana hortaalla inuu uun meeshiisa ka soo istaago baa loo baahan yahay keli ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay tilmaan xaq ah qof siiya ayay u baahan tahay. Tiina diyaar buuba leeyahay waa isaga. Maxaa kuu sheegaya dadkan duulduulahayo kolba meel aadaya ma aha. Markii la mutaystay in tartan la galana guusha uu qaatay waxaa weeyaan gartiisu ayuu qaatay, dhinaca u baxay noo waduu yiri geediga. Dee halka wuu taagan yahay waan arkaynaa. Annaguna waxaan caawa ugu imaanay taariikhda uu qaatay awgeeda ayaan ugu imaanay. Maxamedow, waxaan kaa rabnaa sida aad la muuqato inaad ku aakhirato. Waxaan dardaaranka ku siinaynaa waa kaas. Dadka halka yimid Boston, aniga shir walba kama qayb galo. Waxaan jeclay kii Soomaali ah ee taariikhdiisa la taaban karo inaan shirkiisa inaan tago awgeed baa aniga i keenta caawa. Marka
Horta waxaan u soo kacay inaan soo dhoweeyo ama aanu idhaaho soo dhowow Maxamed Yuusuf Jaamac oo ah madaxweynihii hore ee Khaatumo. Ana ninkii actually lugaha u taagay. Anigu waxaan u taaganahay inaan idhaaho waar mas-uuliyiinta, qofka mas-uulkee ka soo baxay Soomaali ciyaar ciyaar kuma soo bixin. Yaa Soomaali u talin kara oo meel iskugu keeni kara? Markaa ninka mas-uul noqday ee soo baxay ee in hogaamiye noqday wuxuu mudan yahay ixtiraam dheeraada iyo muxuu ahaa iyo ogolaasho la ogolaaduu mudan yahay. Iminkana waxaan uga soo socdaa oon hadalka uga jeedaa in Khaatumo hadday tahay iyo Awdal State hadday tahay, waxay hadalku ku wanaagsan yahay, arrinkuna ku wanaagsan yahay in la iswada hor fadhiisto oo la wada hadlo. Oo maanta mas-uulka Maxamed Jaamac isagoo aan filayno inuu hadhowna mas-uuliyadda qaranka ka mid noqdo, in intuu socon karo Hargeysa tago iyo Burco oo la fadhiisto, waayo nin aad la fadhiisan karin maba heshiin kartaanba. Marka waxaan jecel lahaa un saaraynaa mas-uuliyad inaa la wada hadlo oo la ishor fadhiisto. Waxaanan dadka dowladda reer haysta muxuu ahaa Somaliland, waad naga xigtaan. Boorama laga heli maayo, anigoo reer Boorama laga heli maayo habar jeclo iyo oday jeclo isku qaba Boorama la heli maayo. Laakiin idinka waa isdhasheen, ilma abti, ilma muxuu ahaa macooyo, ilma marka kaa inaad wada fadhiisataan, wada hadashaan, annakana noo yeedhataan oon saddexdeennuba wada hadallo. Haddii aan saddexdeennu wada fadhiisanno, waxaan filaynaa calankaa buluuga sidaan hore u qaadnayba een Xamar uga dejinnaba Inaan iminkaa waqooyi iyo koonfur iyo in calankaa buluuga ah la wada qaadan doono, laakiin haddaan inankiiba isoo fadhiisan karaynin, calankan sideen ku badbaadinaynaa? Marka waxaan doonaynaa inaad bedeshaan the metaphorkii hore ee ahaa ma arki karo groupkaas. Hawbaad haddaan aragno oo la heshiino oon calankiina wada qaadno, laakiin sidan iminkaa socotaa inama anfacayso. Marka Maxamed Jaamac, soo dhawow. Waxaanan fariinta ku farayaa waxay tahay, waxaad ka bilowdaa inaad muxuu ahaa Hargeysa ka degto ood wada hadashaan raggaad iskuulka Sheekh baad tiri, Sheekh waad ku wada jirteen, muxuu ahaa Lixle iyo Maxamed Xaashi Fariid, muxuu ahaa Silaaye iyo Orgur. Anuu Sheekh baan ka soo baxay, waxaan ahay labnaagii Sheekh. Muxuu ahaa xaajiga maanta halkan ka hadlayay oon had iyo jeer taariikhda ka barto waxa weeyaan reer Sheekh. Marka aan la nimaadno metaphor kale oo ah wada hadal. Saasaan kaga baxayaa caawa.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo really soo dhaweyntaan aada loo soo dhaweynayo madaxweynaha. Anigu inkastoo aan magaalada degnayn, laakiin magaalada kama maqni. Randolph iyo Boston waxba ma kala foga, waa 20 miles south of Boston. Marka really aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkaanayto, inaan laga soo dhaweeyey. Mar kale waxaan aada uga mahad celinayaa dadkii arrintan soo qabanqaabiyey. Waa arrin wanaagsan. Soomaalidu waxa weeye in meel laiskugu keeno wax uga roon ma jirto. Waa la kala yaacay, qofba meel buu tegey. Marka markii chance loo helo in laisku yimaado, waa aad bay u wanaagsan tahay. Marka anigu hadalka ma dheeraanayo. Aad baan waxaan hadalkii intii badnaa waxaa qaatay odayaashii oo iga taariikhda iga badaya. Anigu waqooyi ma tegin, meel yidhahdo Jowhar iyo Badweyne ka yimaada, waxaan ka sheega ma aqaan. Laakiin waxaan hubaa sidii la sheegay nin meel buu aaday. Anigu waxaan tegey inaan noqdo macnaha official from the United States, inaan ka qayb galo macnaha tartanka Maraykanka, US waxaa la yidhaaho public official of United States. Waxaan ku hadlo waa wax magaca Maraykanka, magac Soomaali ma aha, magacayga ma aha. Marka waxa waye mas-uuliyad kale ay saaran. Laakiin waxa waaye Maraykanku wuxuu ku fiican yahay, siduu madaxweynaha habeen inoo sheegay, waddankan waxaa lagu joogaa waxa la yidhaha community. Haddaadan community lahayn, wax ku soconaya ma jiro. Nimanka madooga waxay yidhaahaan, "If you are not at the table, you are, if you are not at the table, you are not on the table." Waxaa weeye ood garanaysaa, qofka hadduusan miiska fadhin, warkiisa miiska ma yaallo. Marka waxaa loo baahan yahay in communityyaasha laga qayb galo. Waxyaalaha hadda annaga aad iyo aad Soomaalida, qof kastoo halkan buu yimid, si kastaba lagu yimaado. Waddankaana wuxuu ku wanaagsan yahay waxbarashada. Qofka markuu wax barto, asagana waa isfacaa, dadkana waa anfacaa, ummaddana waa anfacaa. Waxa uu noogu horeysa waxa weeye qof kastaba mas-uuliyadda waxay ka saaran tahay muwaadinnimada Maraykanka. Shuruudo baa ku saaran, waa privilege. Qofka markuu Maraykan noqdo waa inuu tartamaa, waa inuu constitutionka ilaaliyaa, waa inuu ka qayb galaa waxyaalaha la yidhaaho civic things waddanka ka socda. Meeshaan waxay Soomaaliya ka jiri jiray oo shaqadaada iyo aqalkaada u dhexeeya ma jiro. Qofku waa inuu mujtamaca ku dhex jiraa, waa inuu wax la qaybsadaa. Waxaa hadda muhiimsan in sheegi karo waxa weeye sida qura oo waddankan lagu horumari karo waa waxbarashada. Anigu hadda magaaladeeda waxaan u ahay councilorka xagga waxbarashada. Budgetka iskuulka magaaladeeda waa 40 milyan. Soomaaliya budgetkeeda oo dhan sanadka waa 50 milyan. Bal isku fiiraadiya qiimaha waxbarashadu leeyahay. Marka waxa weeye ardada dhan aan maamulnana waxa weeye waa 3000 oo arday. Markaa isku fiirisid, marka waxa weeye waxbarashada wax weyn waaye. Waxaan ku badbaadin in sheegayaa inaad ku dadaashaan waxbarashada iyo ilmaha waxbarashadooda, inaa ilmihiina la socotaan waxay u baahan yihiin. Gaaladu waxay yidhaahaan qofku waxaa shaqa lagu siiyaa his skill, waxaan shaqada looga raacdeeyaa his behavior, dhaqankiisa. Marka waxa weeye inaan samaysano skill aan ku shaqaysano, waddanka uga faa'iidaysano, waa lama huraan.
Waa salaamantihiin martida sharafta leh, marwooyin iyo mudanayaal. Hadda Waxaa loo jooga waxaa waaye qaybtii Khaatumo oo aanu sugayno goor dhow inaan calankeeda babino. Taasina waxaa u malaynayaa haddeer noo sii dhaweynaysa waxa waaye in aynu garanno inta dhul aan leenahay. Khaatumo waxay yidhahdaan Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr, badanaa saasaa la yidhaahdaa, laakiinse waxaan rajaynayaa in wanaag iyo farax iyo iyadoon la filanaynin in calankeena la taago. Dadka walaalaha ah oo murunka kaga dhex jirana inay nabad ku dhamaystaan. Dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Wax badan baa naga dhimatay, marka ma rabno in wiil kale naga dhinto. Dadka aanu isleenahay maaragtay dhulka Khaatumo, dadka hadda jooga oo Somaliland rabta inay goosato, hadday Khaatumo goosanin ayagan ma goosan karaan. Marka waa laigu soo dhaweeyey, kadis bay ahayd siduu yiri Jamaal, laakiinse orient dadka maaragtay community ka shaqeeya mar walba waa hadal badan yihiin. Thank you very much, waa mahadsantihiin.
Waxaan u malaynayaa de waxaan sugnaba waa madaxweynihii hore, haddana aan ka marnayn oo siyaasadda Khaatumo si weyn weli ugu guda jira, Maxamed Jaamac Yuusuf Indhasheel. Soo dhow u yara saara idinkoo mahadsan shacabka aad baa u mahadsan.
Mahadsan Jamaal. بسم الله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى وبعد. Marwooyin iyo mudayaalba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo, muxuu ahaa, una mahad celiyo intii soo abaabushay, haddii Alla kuusama ogol yahay, munaasabadda tan soo dhoweynta ee wanaagsan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Boston isugu tagtay ee ay ugu maamuuseen. Aad iyo aad baan rabay inaan ugu mahad celiyo inta joogtay iyo intaan kasoo qaybgelinba. Marka xigta, waxaan in yar u kala qaadayaa hadalkayga, haddii midkeed leeyahay, in yaroo kooban oo warbixin oo bal haddaan isdul taago Khaatumo. Inkasta oo odayaashii hore, siiba oday Ibraahim, haddii midkeeda leeyahay, miyuu saxda wakiila hadda ima soo gaarin weliye, muxuu ahaa, ay taataabteen waxa ay u joogto Khaatumo ama ay u dhalatay. Kabacdina waxaan u gudagelayaa, haddii midkeeda leeyahay, Soomaaliya iyo xaalkeeda iyo haddii midkeeda leeyahay waxaa qof walba halka fadhiyaaba ama imaqlayaaba uu ka mudan yahay. Khaatumo curashadeedu, haddii midkeeda leeyahay, mid muxuu ahaa iska timid oo ama xukun jacayl ama markii horeba waad ogeen oo deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayni maamul bay ka tirsanaayeen oo maamulka Puntland la yidhaahdo ayay ka tirsanaayeen. Iskagama ayan iman, haddii midkeeda intaanu jibanay oo nidhi war dadba wax samaysay mayno inana wax samaysano. Waxay ku timid, haddii midkeeda leeyahay, burburkii ka bacdi, inkasta oo maxay ahaydtay ummadda Soomaaliyeed ay kala burburtay oo wejiyo qabiil iyo af kale oo laga yaqaanay markaa ma jiro carrada, waxaan u malaynaya ilaa haddana ma jire, inay wax u kala burbureen oo dabeedna ay fragmentationkaasi dhacay oo inaba meel xaydaan yar ku wareegsatay. Waxaase jirtay, haddii midkeeda leeyahay, deegaanku iyo dadku iyo dowladnimadooda waxa ay tartaa waxaa weeyaan inay nabadna u dhaliso dadka, deegaankana horumar gaadhsiiso.
Si dadku haddii bidkeeda leeyahay ay maxay ahayd horumarka tatawurka ay ka samaynayaan nolosha dee ay ugu maxay ahayd ay ugu suurto gasho. Maamuladan isku haystay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Puntland iyo Somaliland, haddii bidkeeda leeyahay qoloba waxbaanu isku haynayo ay noqotay, aanu iskuna haynaa weli oo haddii bidkeeda leeyahay, laakiin kala duwan, aan isku nooc ahayn. Qolo waxaanu isku haynaa haddii bidkeeda leeyahay, waa kaftamayaaye, qolada beriga naga xigta waa calool baa la yidhi, haddii cidi gasho kama soo baxdo. Muxuu ahaa, mala waxay qaadan waayeen cid baa ka soo baxday calooshii, haddaanu caloosha ka soo baxnay bay haddii bidkeeda la yaabay. Infact waxa ka soo saarayna waxay ahayd haddii bidkeeda wax kale ma jirine, sidaa uu Xaaji Ibraahim sheegayay, qoladii soo sahamisay baan ahaayo. Waxaan arkay degaanka intaa dowladnimadii Soomaaliyeed ay burbursanayd, haddii Alla kuusama ogol yahay, wax horumara haba yaraatee oo adeega bulshada ah, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay waddo, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, haddii bidkeeda leeyahay, waxaan tirakoob ku hayey, muxuu ahaa, ii sheegay inta dumarahe iyada oo umulaysa ama loola sii cararaya Gaalkacyo ama Garoowe, haddii bidkeeda leeyahay, jidka isku umul raacday. Degaanka dhana intaa leegna facility haddii bidkeeda leeyahay caafimaadoo dee dowladdii maxay ahayd waxa laga dhistay Puntland haddii bidkeeda leeyahay, ama wax soo saarkeeda iyadoo ha ka keento ama ha ka keento haddii bidkeeda leeyahay, waxa international aid un baa lagu noolaaye. Maxay ahaydtay ii sheegay, kamayan gaadhin. Wax kaloo iyaga aanu isku haynaa ma jirto. Soomaalinimada iskuma hayno oo wada ogol lahay, nabadda iskuma hayno oo haddii bidkeeda leeyahay ha iska dhiceen dhacdooyin oo waynu ka wada warqabnay, waxba inaan dib ugu noqdo ma jirto. Laakiin haddii bidkeeda leeyahay wax saa usii weyn oo maxay ahayd dagaal oo haatan taagani ma jiro, waana dhammaysanaynaa haddii bidkeeda leeyahay inta maxay ahayd fahamkee haddii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa ama isfaham la-aantee jirta waa dhammaysanaynaa. Xaqiiqadii way isku daynay dhowr jeer in haddii bidkeeda leeyahay aanu mawduucaba soo afjarro, haddii bidkeeda leeyahay beri dhaweyd oo Qardho lagu caleema saarayay, haddii Alla kuusama ogol yahay, Boqor Burhaan, muxuu ahaa, way isku daynay inaanu halkaa munaasabadda uga faa'iidaysano sidii haddii bidkeeda leeyahay labada maamul isaga soo dhowaan lahaayeen, waxay maxay ahayd issues taagana looga wada hadli lahaay. May suurtagelin, xagga iyaga kamay suurtoobi waayeen, xagga gali ka suurtoobi weyde. Kulamo kale oo ka dambeeyey ama Burtinle ha ahaado ama mid kale oo haddii bidkeeda leeyahay kale oo ka hooseeyayo qarsoon oo muxuu ahaa dad kale ay isku arkeen Muqdisho ha ahaadee, iyaduna haddii bidkeeda leeyahay way jireen, weli ma dhalan, laakiin waa dhammaan doonta haddii bidkeeda issuegaasiyo. Mar haddaan dee colaad xabadeed ka taagnayn, inkastoo mararka qaarkood ay nagagaba xun tahay haddii bidkeeda leeyahay, waa iyada haddii xabad xaggan xabadi kaaga socoto cidi manshaha ku xaabisa, haddii bidkeeda leeyahay dhibteeda waa leedahay. Laakiin waa issuegaanu Somaliland isku haynaa waa Soomaalinimada. Degaanka reer Khaatumo muxuu ahaa berigii horena maxay ahaydtay Ingiriisimide carrada haystay haddii bidkeeda leeyahay, muxuu ahaa wadaadkii in Cabdille Xasan Allah u naxariistay iyo daraawiishtiisii, haddii bidkeeda waad ogeydoona halgankii muxuu ahaa haddii bidkeeda leeyahay dadkii deegaankaa deganaa ay ugu badnaayeen kasoo horjeesigii maxay ahayd waxay loo wixii maxay ahayd uu rabay Ingiriisku uu rabay. Waxaa dadkaa loo leynayo halgankaa iyo boqolaalka kuna qof ay uga dhinteen haddii bidkeeda leeyahay. Tirada rasmiga ma hayo, laakiin waxaan filayaa inay kalo inay gaadhayaan sida lai sheegayo between 70 and 100,000 inay ahaayeen dadka ku dhintay haddii Alla kuusama ogol yahay. Waxay ahaayeen maxaad haddii bidkeeda leeyahay islaamnimada tan aad u sheeganaysaan iyo muxuu ahaa haddii bidkeeda leeyahay aada u tukanaysaan wakti kasta iyo khasaare kasta oo dadeedba ha qaadatay haddii bidkeeda leeyahay. Waynu ka warhaynay taariikhda intaa ka horreysay Sayidka ka horreysay iyo Daraawiishta halgankiisii ka horreysay, haddii Alla kuusama ogolyahay, dadka soonahan degaa degaankoodu intuu leekaa ee dhulka ku fidsanaayeen, waxaasoo dhan waxaa loo huray waxaa weeyaan haddii midkeeda leeyahay islaamnimadaad xajiso iyo soomaalinimadaada. Khasaaraha ay ku kacdayna ay dadkan ugu kacdayna muxuu ahaa ay dadkan ugu kacdayna haddii midkeeda leeyahay de waynu ka wada warrayna wataan ka sheekaynayo. Maanta oo ay 100 sano ka soo wareegtay oo aan Ingiriis joogin, laakiin eelkiisii taagan yahay, oo qoladan reer Hargeysa waxay ku doodayeen waxaa la isku kaayo odhan jiray British Somaliland, muxuu ahaa sidan Soomaaliya ay u burburtay, dee ay hayb haybta ugu kala go'day, hayb iskuma raacno, laakiin iyagu waxay xiganayaan waa taa hore ee Ingiriisku haddii midkeeda leeyahay ee uu ka tegay uu leeyahay British Somaliland baa laisku yidhahdaa, laisku kaaya yidhahdaa, saa darteed waa ee ah soomaalinimadaan uga go'ayna haddii midkeeda leeyahay weeyaan. Waa maantana ha tashanin oo soomaalinimada ha ku tashanin oo soomaalinimadan aanu rabno taladeeda ha yeelina, soomaalinimadaanu diidannahay ha yeelina, waxa isugu imanina meel. Waxaa sidaa odaygu sheegayay meel baanu ku duulay oo cid kalaanu duulaan ku qaadnay, dameydaan maqalay in inta annaga weeraruna lagu hayay oo hadba keliya hadba godna laga saarayay baad ogeydeeno. Waxaasina waxay ahayd uun ha isugu imanina talo, maxaad u tashanaysaa waroo Ingiriis oo dee taa idinkaba xoog weynaaba ka quusay. Waxaan intaanan issuega ka bixin aan rabaa muxuu ahaa professorka iyo maamulka Hargeysa labadaba inaan haddii midkeeda leeyahay fariin u diro oo ah in yar intaanan fariinta dirin horta ilaa iyo intii ay Khaatuma aasaasantay munaasabaddii iyo jaaniska aanu helaba waxaanu lahayn haddii midkeeda leeyahay hadal baanu diyaar u nahay, waisnaqaanaa xabada waata intaan naga soo reebto ku degdegi mayno, ma jecelin. Wada hadal baanu diyaar u nahay haddii midkeeda leeyahay in la wada hadlo, in la isweydiiyo, wada hadlaaba heshiiy. Haddii la wada hadlo waxna waa la isla qaadan karaa, waxna waxyaabaha issueska laga wada hadlo barhna waa la isla diidaa, barhna waa laislaba qaataa. Khasab maaha in dhammaantood la isla wada qaadato. Bal intaynu isla qaadanno aynu haddii midkeeda leeyahay aynu sii xoojinay intaa. Annaga ka sokow baaqa aanu baaqaynay dowlado kale oo shisheeyaa soo galay oo damcay inay haddii midkeeda leeyahay Somaliland iyo Khaatumo ay wada hadal siiyaan, oo dee dagaalku waa loogyahay, ama dowladahan deriska ha ahaada ama cid kaleba ha ahaatee ama international communityga ha ahaatee, inuusan dan u ahayn in dagaal ka socdaa meesha oo dad maxay ahaydtay masaakiini ay ku geeriyooday, illa waa masaakiinu waxa ku dhintaa meesha waad ogtihiin, maxay ahaydtay sidii wax loo galay. Dowlado kalaa soo galay oo international communityga, IGAD baa soo gashay. Waxaa soo galay haddii midkeeda leeyahay sufaraa kale oo maxay tahay duwalka waaweyn oo isku dayay in haddii midkeeda leeyahay la wada hadlo. Ma ayan suroobin oo xaggooday ka suroobi weyday. Mar walba iyagaa diidayay oo lahaa maxay ahayd haddii midkeeda leeyahay meesha tan rabshana kama jirto, dhibaatana kama jirto, haddii Alla kuusama ogolyahay dalkuna waa Somaliland. Qolyo yar yaroo dibadda ka soo dhoofay oo rabsho wadayaala yaa maxay ahayd hawshan wade ee muxuu ahaa iska daaya, dhibaata ma jirta, annagaa soo afjarayna. Iminkana tii baanu taaganahay weli, aanu kamaana quusan wada hadalkii. Hargeysa tegi maayo anigu iyo professor, haddaan Hargeysa tagana qoladaasina waxay u qaadanaysaa inaan usoo galay. Qolada iyadana waxay u qaadanayaan inaan xarooday iyadna sidii ku marka Hargeysa tegi maayo, laakiin waxaanu diyaar u nahay middle ground fara badan baa jiro haddii midkeeda dee lagu wada hadli karo, waxay dani ka dhexayso laga wada hadlo. Shuruudaa jira in la wada hadlo haddii midkeeda leeyahay, iyana ay og yihiin haddii midkeeda leeyahay in la wada hadlo haddii midkeeda leeyahay ay ku xidhan tahay, waana fududahay, waa laysu imanaya, aakhirkana waa laysu imanaya. Waxa weeyaan uun muxuu ahaa, laakiin dee sidanay wax ku wadaan mar uun khasaaruhu intan ka batay oo dhinac walba haddii midkeeda guri walba laga ooyey, kuwa iyaga diyaar baa looga yahay oo cidiba kama oydo runtii inta badan. Oo de nin la haystaa waxaan taagnahay, waan idiin sheegayaa iyada oo Habeen 34 qof la aasayo oo dumarku joogaan, kuwii ay dhaleen, kuwii ay qabeen, kuwii dhalay, haddii midka leeyahay anu mid keliyo isheeda ilmo aan ka waayo isla war dadkii goormay sidan u dhagaxoobeen. Laakiin waa laga hortay. Maxay ahaydtay sidan ay wax ku wadaan iminka oo muxuu ahaa hadal iyo wada hadal sidan iiga muuq wuxuu yidhi geeyadanu siday iila ordisaan arkaayo iriday sidan iminka ay ugu muuqdaan ee iminka ay xitaa dee u soo maxayba qalab urursanayaan. Ilama aha in muxuu ahaa ay wada hadal diyaar u yihiin. Haddaad adigu ka keenayso iyo ciddii kale ee Soomaaliyeed halkan fadhidaba, reer Khaatumo waa u diyaar inay wada hadlaan oo dagaal diyaar dagaal waxba ku fali maayaan. Waxaanse leeyahay iyaga taa aad faraysaan baan idinkana farayaayo adnagana faraysaan oo leenahay waroy dagaalku haddii midkeeda leeyahay idina dee iminka beryahan dambeba soo aragtay 10kii sane u dambeeyey, inkastoo annagu aanu qarni dagaalamaynay. Dagaalku waxaana la joogaa xilli aan cidina cid khasbi karayn. Soomaaliya kala adkaan kari weyday, dhibaatooyinka Soomaaliya haystay ka mid tahay. Haddii inta laga adkaada cid beerka lagaga dego oo loo noqdo raciyad, inta kalena ay raciyad noqoto, xalkuba way nagu fududaan lahaa. Laakiin la kala adkaan kari waaye, ragaadka haynagu dheeraynina. Inay dalkan iskaga baxaan qoqobkan haddii midkeeda leeyahay macna samayn maayo ee haddii midkeeda leeyahay haddii ay waqooyi baana la yidhaahda iyo waqooyinimada ay danaynayaan, waqooyinimadu soomaalinimaday dani ugu jirtaa haddii midkeeda leeyahay aynu ka wada hadalno. Muxuu ahaa haddaan taa intaa aan kaga gudbo, waxaan u gudbayaa haddii midkeeda leeyahay Soomaalida kale ee midnimada ka hadlaysee jecel. Wuxuu lahaa adeerkay dadka kale waa reer Khaatumo haddii midkeeda leeyahay oo wuxuu ka markhaati dhiganayay muxuu ahaa ka soo qaybgalka munaasabadaha ay Khaatumo agaasinto laga soo qayb qaadanayo. Adeerow, adiga iyo inta kale aad sheegaysaba haddii midkeeda leeyahay aniga iguma filla intaasi. Xaflad baa laga soo qayb galay ma anfacdo. Haddaanu reer Khaatumo nahay nama anfacdo. Haddii ay annaga soomaalinimada meherna looma siin sida bisada maanta kalluunka loo siiyey, bisada la yidhi kalluun baa loo siiyey meher. Hadday idinka dhab tahay soomaalinimadu haddii midkeeda leeyahay, annagu waxaanuba diyaar u noqonnay haddii midkeeda leeyahay inaanu the highest priced qof leeyahay uu bixiyo inaanu ku bixino oo maxay tahay inaanu dhiig u hurro oo halkaa qarniya socdayba haddii midkeeda leeyahay, ama dagaalada ina Cabdilla Xasan ha ahaadeen ama ha ahaadeen kuwii ka dambeeyey haddii midkeeda leeyahay darisyada lala dagaalamayay, ama ha ahaadeen tan iminka taagan haddii midkeeda leeyahay ka taagan maxay ahayd soonaha Khaatumo ka taagan, qiimihii la bixiyo wixii dad ugu qiimo badnaa baanu u hibayno u bixinay. Waxaan maqli jiray qosolkuna waa hiil. Waxaanu idinna idinka kale la'nahay war haddii midkeeda leeyahay waxaanay dadkan ku dagaalamayaan waa xaq dhaho pressure groups abuur oo ama dowladda ha ahaato federaalka ama international community-ga ha ahaate haddii midkeeda leeyahay waroy hadda Xamar iyo Garoowe iyo haddii midkeeda leeyahay iyo muxuu ahaa inta u dhaxaysa ilaa Kismaayo haddii midkeeda leeyahay dee maxay ahayd soomaalinimadan afka laga sheeganay. Anu marka qaarkood waxaan is idhahdaa haddii midkeeda waa lip service, ma aha qoladan dowladda iyo dadka laftigiisu haddii midkeeda waxaanay ka hadlayaan ay leeyihiin midnimo iyo soomaalinimo iyo fadhigun bay kaga kacayaan. Hadday idinka dhab tahay, annagu qoryo idinkama baahnin oo idinkama baahnin haddii midkeeda leeyahay lacag idinkama baahnin oo idinkama baahnin haddii midkeeda leeyahay askar iyo ciidamo aad keentaan idinkama baahnin. Waxaanu idinka baahanay wixii ay soomaalinimadu ku wada jiri lahayd eanu ku suurtogelin lahayd oo inay Khaatumo haddii midkeeda leeyahay siyaasiyan loo taageero oo ay codkiina u hesho oo muxuu ahaa ay noqoto member state. Haddii ay qoladani sheeganayso haddii midkeeda British Somali haddii Burciya Berberiya, anigu waan la waafaqsanahay maxay ahayd adeerka haddii Burciya Berberiya Hargeysa ay haddii midkeeda leeyihiin waanu gaar baan u tegaynaa annagu. Horta dee iman mayso eventually oo waxayan ku imanaynay haddii midkeeda leeyahay dee markaad state abuurayso waxyaabo badan baad eegaysaayo haddii midkeeda leeyahay Dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca ijtimaaciga, haddii midkeeda wax fara badan baad eegaysaa, jibbo kuma imanaysaa. Iminka odayaashooda waaweyn waan ka warhayaayo, haddii midkeeda leeyahay waanuba ismaqalnaa qaarkooda, haddii midkeeda leeyahay dee way ogyihiin inayan mashruuc shaqaynayo uusan hayn, laakiin waxay u taagi laayihiin kaadir abuurmay 20-kiis beentii ay dadka geliyeen bay ka saari kari laayihiin iminka. Kaadir baa abuurmay dhowr iyo 20-kaas sano, waxaan Somaliland aan garanaynin iyagu haddii midkeeda wax kalaba garanayn. Marka Soomaaliyana shaydaan iyo demon haddii midkeeda leeyahay u haysta uun, muxuu ahaa, iyaga ku dhiba ku duulaana. Haddii siyaasiyan loo taageero Khaatumo oo taageerada idinka mudan tahay aad siisaan, waa haddii dee hiilku haddii idinka dhab yahay, maxay tahay Soomaalinimadu? Warniyo aakhiro aboorka iska celin mayna haddii midkeeda leeyahay, muxuu ahaa, waxa aanu idinka uun kari la'aanahay waxaa weeyaan war ummadda tan waxaan in la isweydiiyo la yidhahdo, war dadka kan maxaa adeer gaaladii baa arkaysa oo le war dadka kan maxaa haddii midkeeda leeyahay loo caydhanaya, loo leynaya haddii midkeeda leeyahay. Waxaad idinku u arki laadihiin taa ee aad uga damqan laadihiin ee aad u odhan laadihiin haddii midkeeda leeyahay war dadkan aynu siina support. Anugu haddii midkeeda leeyahay waxay ii tahay uun macnaheedu haddii midkeeda leeyahay inaydan ay lip service tahay Soomaalinimada ay ayan jirin haddaynu Soomaaliba nahay waxaan la yidhaahdo sense of nationalism. Waxaan odhan lahaa oo taana kaga baxaya waxaa weeyaan Soomaaliyeed waxaana way naga wada dhexeeyaan haddaynu hareeraha qabsanayna ahlan wasahlan, haddii dayaca ku yimaadana dee ogaada. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaan usoo noqonayaa hadda qaar baa u tarjumanaya laga yaaba haddii midkeeda Somaliland baanu raacayna. Waxaan usoo noqonayaa haddii midkeeda leeyahay Soomaaliya iyo dhibta ka taagan iyo diasporada Soomaaliyeed. Burburku markuu dhacay muxuu ahaa haddii Alla kuusama ogol yahay civil war dhacay ee lays xagtay ee lays cunay ee maxay ahayd haddii midkeeda leeyahay anugu meelay ku cunaysay ma arag oo ma joogin, laakiin Dhobley baa laygu tusay qof dumar ahoo maxay ahayd dhowr carruura wadato, saddex kuwa la ego Baydhabo kala timi, shan oo muxuu ahaa labana jidka lagu soo ay ku soo qasheen, saddexdii kale ee iyaduna ay kusoo badbaadeen. Waan arkay iyadoo ka hadlaysa dhibka intaa la egay xadkaa la egay markuu ina kala gaadhay haddii midkeeda leeyahay ee la yidhi war wax dib ha loo kabkabo, waa tii la kala yaacay inaba meel u yaacday. Waxyaabaha markii dambe ee hadalka la bilbilaabay la yidhi war waxaa la sameeyey waa kan iyo bal haddii sida la yeelaa iyo muxuu ahaa waxaa ka mid ahayd dee dalku waxa ugu wanaagsan uu qani ku yahay maaha shidaal iyo macdan iyo maaha, waa human resourceska uu leeyahay. Waxaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalka haystay haddii midkeeda leeyahay waxay ahayd waxaa la yidhi brain drain baa dhacay oo dadka dee intii wax baratay ama maamul garanaysay ama maamuus garanaysay way ka baxday oo way ka tagtay. Hadda waan isweydiinaya waxaan dhahay wartalo ma brain drain baa idinku dhacay mise balaayaa idinka tagtay baa haddii midkeeda leeyahay. Kuwii markii horena dalka kharibay iminkana iyo mana haadaana haddii midkeeda leeyahay waxaa ka socday dhibaatada ka socota Soomaaliya gudaheeda aabbaha u ah. 76dii baa xabadii ka bilaabantay, xabadii ugu horreysay ka bilaabantay dalka kan Soomaaliya. Markaynu gobolnimadoonka maxay ahayd Soomaali Galbeed aynu bilowno dagaalkeeda, xabadii 76dii bilaabantay ilaa maantay socotaa. Waa 30 sano soo maaha intaan wax dheeraynba. Marka kuwa intaa dalkana dee waxa wax ka dhiga wax ku noqdaa waa dadka sidaan sheegay, dib ugu noqon maayo, waa human resourceska ay leeyihiin. 76dii ka dhashay maanta waa dhowr iyo 40. Soo warad gartay maaha. Waxa keliya uu garanayaa ee maqlaya haddii midkeeda leeyahay de waa wixii qoriga afkiisa ka soo baxa.
Muxuu ahaa inkaasi intay degaan oo fadhiistaan oo ay yidhaahdaan xal baanu ku celinaynaa Soomaaliya, haddii midkeeda leeyahay miyir baa nagu soo noqonaya, haddii midkeeda leeyahay dee inaynu uga fadhinaa waa khalad bay ila tahay. Waxaa ku soo celin karaa haddii midkeeda leeyahay dee waa qof caadiyaho maxay ahayd ama noloshiisa aan ka baqaynin ama haddii midkeeda leeyahay dee maskaxdiisu ay stable tahay. Ninka $20 la siinaya ee wiilka yar $20 la siinaya ee Xamar joogo ee la odhanayo orodoo heblaaye ama hebel soo dib waa $20 haddii midkeeda leeyahay, ee aan garanaynin waxaanu samaynayo waxay tahay, ee aan human values waxay yihiin aan garanayn, ee family values waxay yihiin aan garanayn haddii midkeeda leeyahay, ee intuu bararac kaga siiyo bar ku siinayo odhanaya fuuqaan usoo tuuray, dee weeyanka dalka joogaa waa kaa. Kuwa u noqon lahaa maxay ahaydtay caqliga u noqon lahaa ee maxay ahaydtay ka nixi lahaa. Waxaan ba arkay anigu qurba joog baan ahaa 3 sano ka hor oo Holland baan ka tegay, Yurub baan joogay. Wiilal yar baan arkay oo dhalinyaro ah oo haddii midkeeda leeyahay oo muxuu ahaa sharci la siiyey oo guri la siiyey oo la yidhi bahalkaana gidaarkaa geli, bishu markay dhammaato haddii midkeeda leeyahay lacag baad kala baxaysaa, oo isaga iyo kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba markaad tidhaahdo aad tidhahdo war maxaad wax u baran weydeena kula yaabayo oo maxay ahayd ama u shaqaysan weydeen ama is tidhaahdo wax ka hadal dunida kule war afka naga jeed hoy haddii Alla kuusama ogol yahay, oo burburkan dhacay iyo waxa kan dhacayba ay u noqotayba munaasabad ay kusoo dhoofaan oo dibaddaba ku yimaadaan. Waaba chance tigidhkiibayba ka bixisay burburka kan. De waxaad ba moodaa kuwaasin baan moodayay inay yihiin inay haddii midkeeda leeyahay qurba joogta bay ka siman tahay taasi. Dadkan ciddii miyirka u noqon lahayd haddii midkeeda leeyahay dee qurbaha laga rabay inay timaado. Waxaynu ka warhaynaa waxa Xamar ka socda ama Hargeysa ka socda ama Garowe ka socda inteeda badan Soomaaliyaba aan idhaahdo saddexda magaalo waxaan usoo qaatay uun labada gees ay kala xigaan iyo bartamahan baan usoo qaatay. Waxa wadaa waa qurba joog dhibteeda. Haddaad si u eegto lagu baxsayo, si haddaad u eegto haddii kale dee biilasha yaryar ay diraan, muxuu ahaa haddii Alla kuusama ogol yahay, dee dad badan baa kusoo mooday oo kusoo badbaaday. Waxaan maqli jiray de waaba fadhiya professor historygani, haddaan khaldanayn historianska qaar yidhaahda, ninkii la odhan jiray Stalin muxuu ahaa he was equally good and bad. Mudarada uu u geystay dalka iyo difaaca uu ka difaacay haddii midkeeda leeyahay Hitler iyo ciidamadiisi. Anugu waxaan odhan lahaa shilinka aynu dirayno waxaa dhaami lahayd innagoo mudarada aynu ku hayno inagu dalka ka dayna, taasaa wax badan dalkan u dhaami lahayd iyo haddii midkeeda caqli iyo cilmi ku kordhina. Waxaynu ognahay waa la kala fadhiyaayo meeshii iminka. A good example, tan iminka taagan waxaan u malaynaya waa berigii waa kusoo dhowyahay Xamar iminka waagii ama waa u beriyey ama haddii midkeeda leeyahay waa subaxnimadii shaqaa la aadaya. Waxaynu wararka kala soconay in berri subax laga yaabo in mooshin la geeyo, muxuu ahaa waxaa laga yaabaa in berri halkaa lagu dagaalamoba oo dagaal ka qarxo oo haddii midkeeda leeyahay caloolo cadmeedhan ay ka dhacdo. Innakuna halkan aynu fadhinaa haddii Alla kuusama ogol yahay waxaa loo kala safan yahay haddii midkeeda leeyahay oo loo dhaqaala ururinaya oo lagu kharash bixinaya. Labadaa kooxood ee iska soo horjeedaa la kala raacsan yahay. Cid miyir qabta oo diyaas bara ah oo odhanaysa war dadka kan iyo dalka kan miyaan Ilaahay lahayn, ma sidaa laga daayo, ma jirto. Waxaan ka warqabaa diyaas barihiina kiina tagaa meeshana ee shaqo taga. Hadda u fiirso qolyaha kan maxay ahayd diyaasbaruhu waxay noqdeen haddii midkeeda leeyahay xujaydii ka iman jirtay berigii hore Sacuudiga ka iman jirtay bay noqdeen oo dee sheekadooda la dhegaysanaya. Waar xaajiga ha ku joogsan. Muxuu ahaa qolo reer Burco ahoo mid xaajiga ka yimi oo haddii midkeeda leeyahay oo laba la socoto shaxaadaysaa makhaayad buu soo galay, mid kada ka fadhiya mala xaajiga kabtiisi yuu isku taago kiiba cabaday, waar hanagu joogsan. Markaasuu kii labadii saxaadkiisa waar muxuu ku yeelay wuu kugu yar joogsaday uninka haddii midkeeda leeyahay. Eeg sida qofka loo cusaynayo. Diyaasbaradii iminka waxay maraysaa haddii midkeeda leeyahay maadaama ay shilinka bixiyeen ila xaajigaba waxaa lagu daba socdaa waxaa weeye shilinka uu bixinaye, maadaama ay biilasha diraan Haddii Alla kuusama ogol yahay in la yidhaahdo weliba biilashana waxaa dheer, waxaa la yidhi Yurub iyo America iyo bay ka yimaadeen, dhul cilmi yaallo, caqli yaallo, horumar jiro. Waxa ay la tagaan ayaa la noqdaan. Bar hadda u fiirsada, baarlamankay ku jiraan oo ka buuxaan, afkaa ka joogaan, golaha wasiiraday ku jiraan oo afkaasay ka joogaan. Haddii bidkeeda leeyahay ganacsiga xaaraanta ah ee ka socda, haddii bidkeeda leeyahay meelaha maamul goboleedyadu ay ka jiraan iyo dowladda federaalka ahba, haddii bidkeeda leeyahay ee lagu dhacayo magacii GO inta la samaysto lagu dhacayo ama lagu cunayo hantidii dadka ee loogu adeegi lahaa dadka kale, haddii bidkeeda leeyahay aan leeyahay matalan, haddii bidkeeda leeyahay dee way raacayaan intaa meelo badan bay ka jirtaa. Waa iyaga weeyaan waxa wada gabaygii muxuu ahaa Aadan Carab ee ahaa, haddii bidkeeda leeyahay, walba ma waxaasaan sameeyey haddaan xaqa ku maansoodo, mucaarad baanay haddaan xaqa ku maansoodo, diyaasbaraday mucaarad idinkuma ihi ama waan idinku ahay haddaad si u eegto, laakiin haddii bidkeeda leeyahay waa xaq. Haddaynu runta isu sheegin wax kale aynu isu sheegayna. Dhibaatada Soomaaliya taalla number one-keeda waxaa ah waa diaspora. Number siday ku yihiin marna maxay ahaydtay aqoon iyo farsamo bay hayaan, baahi dhaqaale waxaanba is haddii bidkeeda leeyahay ka baahan iyo ka waxoogaa yar haystee biilkiisa heli karaya. Waxaaba dee iminka haddii bidkeeda leeyahay aadba moodaa in ka biilkiisa heli karaya idinka oo kuwan tagaan arkay siday u iimaan laayihiin gudaha taga. Haddii bidkeeda leeyahay waxay waad ogtay baarlamankeena haddii bidkeeda leeyahay ayaamihii hore waxaa lagu Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya haddii bidkeeda leeyahay they spend so many thousands inay xubin baarlamaan noqdaan. Haddii bidkeeda leeyahay guryo u dhisi lahayd oo waxaa la raadinaya baarlamankana waxaa lagu qabtaa haddii bidkeeda maalinta motion jiro waxoogaa laaluusha lagu kala qaato ay abuuraan. Muxuu ahaa haddii Alla kuu sama ogol yahay wax idinkaa ugu wacan marka aad aragtaan dhibta haddaydan ka hadlin wixii qoomamka Ilaahay u rogi jiray ee kuwa dee marka aan iyagu xitaa hadday doonaan ku jirinba waa ag joogeenoo meeshay fadhiyeen oo muxuu ahaa loola rogay aan ka daaya lahayna kasoo badheerayno usoo bambaxaynin xitaa kiina la aamusano haddii bidkeeda leeyahay meelun bay ka bilaabantaa waxay haddii bidkeeda leeyahay dee lamid baa tihiin inaad kuwa kale waxaan samaynaya aad ka mid noqotaan. War maxaa inoo diiday inaynu dagaalku wuu dhacaa, dagaal sokeeya wuu dhacay, Ethoobiyu ka dhacay, wuxuu ka dhacay Ruwando ka dhacay, xadsuuqa ka dhacay waad ogeedeen dee Ruwanda haddii bidkeeda leeyahay iyo halkay maraysa maanta. Muddo yaroo kooban baa 1 milyan oo qof oo dhowdhow la laayay oo laysdilay oo qabiil laysu dilay. Maantana siday tahay iyo siday u socoto iyo siday qowmiyadeedii sense of nationalismkeedu uu soo noqday iyo siday u dhismaysa waad aragtay. Maxaa idiin diiday? War maxaa idiin diiday inaad wax ka barataan kuwan dariska inagu ah ee maanta aynu innaga ilaana kaalay oo noo taliya sida xaajigu sheegaya aynu yasaynay haddii Alla kuusama ogolyahay ee loo kala dheeraynaya maanta? Maxaa idiin diiday in haddii bidkeeda leeyahay aad tirahdaan war annagaa u caqliya tan waa ku filan nahay, annagaa u miyira haddii bidkeeda leeyahay aad dabeedna fadhiisataan oo tirahdaan idinkoo Soomaaliya car bal wareega oo arka oo maqla diasporaha min muxuu ahaa haddii bidkeeda leeyahay mid yar ilaa iyo haddii bidkeeda leeyahay ugu sarreeya professorada aqoonta ugu sarreeya iyagoo waa laga yaabaa haddii bidkeeda leeyahay wanisana blue moon maalin muxaadare laysugu yimaado in haddii bidkeeda leeyahay raalli hayga ahaadeen professoradu in waxoogaa maxay ahayd haddii bidkeeda waa kaasoo laisku yar holxeeyo. Laakiin war maxaa diiday cod joogta ah oo diaspora oo Soomaaliyeed oo aan qabiil lahayn oo waxa kan ay dhibayaan oo waxa ka hadla caalamkana runta u sheega, kuwa burcadee jooga gudahana xal runta u sheega oo yidhahda tani socon mayso. Haddaba waxaan kaga baxay hadalkayga, anugu haddii bidkeeda waxaan la hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed maxay tahay dibadda wax ku baratay. Anugu waxaan isleeyahay haddii bidkeeda leeyahay salvationka Soomaaliya iyaguunbuu jiraa. Afkaanu anagu naqaana waa kaa qabaliga, kaa qabiilka weeyaan afkaanu naqaana taanu qorayna. Ayaan darrooyinka jira diasporada xitaa dumarka ee aan arkay haddii bidkeeli way saamaysay, waxa kale way saamaysay. Awal hore dumarku haddii bidkeeli waxay ahaayeen waxaad moodaa inay ilaa xad ka madax bannaan yihiin waxyaabaha qaarkood. Iminka waxaan arkay saameyn fara badan oo ay ku yeelatay dhallinyarada. Haddaad gabdha tihiin iyo haddaad wiila tihiin halkan wax ku bartay ee iyaga oo yar yimid ama ku dhashay maxay ahaydtay haddii bidkeedi leeyahay muxuu ahaa Doonaya soomaalinimadoodu inay ahaato abtirsiiyo ay ku faanaan oo ayan ka faanin doonayo, waxaad yeeshaan abuura, maxay ahaydtay, unugii Soomaali soo celin lahaa arrinkeeda iyo qowmiyaddeeda soo celin lahaa. Isu taga idinkoon qabiil lahayn, idinkoon maxay ahaydtay dan kale oo ama mid dhaqaale ha ahaata ama mid haddii midka leeyahay kursi ku raadis ha ahaata aan lahayn. Meesha xaraka sameeya, movement, inqilaab as ha la sameeya inqilaab. Dhallinyarada North America iyo Yurub joogta ha wada xidhiidho. Maanta waynu ognahay oo social media haddii midkeeda leeyahay awoodda ay leedahay ee la isku gaadhsiin karo afkaarta qofku uu qabo keliya. Waxyaabaha idinku aadaad u isticmaashaan bay ka mid tahay. Taa adeegsada oo waxaad adeejisaan, waxaad samaysaan xarako haddii midkeeda leeyahay. Eeg, annagu haddii midkeeda leeyahay, anigu mustaqbal aan ka leeyahay Soomaaliya haddii midkeeda leeyahay garanmayaan is leeyahay midhaheeda aad cunaysaa. Anigu iminka dee way jiraan qaar maxay ahayd waan arkay haddii midkeeda leeyahay kuwa anigu aan dhali karo oo bilyan ku noqday, billionaires noqday haddii midkeeda leeyahay. Maaha milyan ka hadli maayo, waa kii biida ka bilaamayay waan arkay. Laakiin dee sifahay ku timi ma rabo inaan wax ku raadiyo. Waxaan idin leeyahay, laakiin mustaqbalka Soomaaliya haddii midkeeda leeyahay meel muxuu ahaa loo shaqo tegi karo, mustaqbal laga dhisi karo, potential fara badan oo mid dhaqaale iyo mid haddii midkeeda leeyahay leh dalxiis loo aadi karo weeyaan. Kuwa waxaa ka faa'iidaysan karaana waa idinka iyo carruurtiina. Haddaad rabtaan inaad maxay ahayd 500 oo sano ka bacdi sidii Alex Hey aad tiraahdo waxaan raaraadinayaa maxay ahayd haddii midkeeda rootskaygii, adeero iminkaad daba qaban kartaan oo aad garan kartaan tuuladii aad ka timid oo carruurtiina aad u sheegi karaysaan oo iyadoo xasiloon oo muxuu ahaa nabad qabta haddii midkeeda leeyahay aad ka dhalin kartaan. Abuura dhallinyaro, xarako abuura Soomaaliyeed oo aan qabiil lahayn, oo aan qof jeclaysi lahayn, oo aan waxaad ayaan darooyinka jira waxaa ka mid ah qof baynu u taageernaa wax dhan, qof baynuna u diidnaa wax dhan. Markaad idinku isku xidhataan dabadeedna dalkii idinkoo wada socda taga. Waxaan arkayay 12 iyo 2012-kii dhalinyaro muxuu ahaa haddii midkeeda leeyahay UK baan ku arkayay muxuu ahaa dhalinyaro maxay ahayd lahayd waxaanu soo maraynaa muxuu ahaa haddii midkeeda leeyahay tour maxay tahay Soomaaliya aanu kusoo maray. Haddii kaa la joogteeyo, haddii la joogteeyo, let's go back to the history lessons. Haddii midkeeda leeyahay qofka waxa uu rabo ee uu ku maxay ahayd aaminsan yahay, in yar oo rabta oo aaminsan waxa kan ay rabaan inay xaq tahay oo sax tahay ayaa ka midha dhalin karta haddii midkeeda leeyahay. Wixii halgankii taariikhahu ay soo galeen, haddii odaygii muxuu ahaa Hindiya Gandhi haddii midkeeda leeyahay impact uu ku sameeyey haddii midkeeda leeyahay muxuu ahaa ii sheegay maxay ahayd gumaysigii gumaysanayay dalkiisa iyo xarkada uu abuuray iyo movementka uu abuuray. Adeer haddii midkeeda leeyahay dhalinyaro rajada keliya qoladayada tan shifa buu yidhi, markaasuu yidhi iska daa lagala quusay. Waxbaan idiin sheegayaa qoladayada tanna lagala quusay soomaalinimo. Runta inaan idiin sheego weeyaan, lalagala quusay soomaalinimo. Ee haddii aad inaba rajo ka qabtaan inaad carruurtiina iyo idinku meelihii ay ka yimaadeen aad idinkoo dalxiisana tagtaan, idinkoo mustaqbalka u shaqo tegayana aad tagtaan, idinka iyo iyakuba haddii midkeeda raadiya soomaalinimo. Rajadeedu waa idinka. Rajadeedu Xasan Sheikh maaha, rajadeedu Cabdiweli maaha, rajadeedu aniga maaha, rajadeedu haddii midkeeda leeyahay nimankan cirada leh halkan fadhiya maaha. Rajadeedu waa idinka, raadiya. Waxaan mar labaad ka mahadnaqayaa muxuu ahaa maxay ahaydtay soo dhoweynta iyo haddii midkeeda leeyahay xafladda tan iyo munaasabadda tan quruxda badan laygu soo dhoweeyey. Waxaan maqlayay iminka haddii midkeeda leeyahay laba qof oo loo yeedhay oo Cabdi iyo gabadhii muxuu ahaa magaceedu Maryam.
Inay leeyihiin, maxay ahaydtay, maamulaan community centers inay maamulaan. And I'm quite sure haddii midkeeda leeyahay kolley magac ahaan wuxuu ugu dhisan yahay inay yihiin community Somali, maxay ahayd, community centers inay yihiin. Waxaan idin odhan lahaa idinku tallaabada u horeysa qaada oo dhalinyaro, muxuu ahaa, haddii midkeeda leeyahay, Soomaaliyeed oo aan, maxay ahaydtay, xuduud kala xidha ayan jirin, haddii midkeeda leeyahay, ama maxay ahaydtay abuura ama kala taliya iyaga siday u abuurmi lahaayeen. Waxaan idin odhan lahaa kulamo bal inta taa dhalinyaradu haddii midkeeda leeyahay ay ka gaadhayso tuulo la yidhaahdo Taleex oo xarun noo ah, Khaatimo xarunteeda ah yaa ka imiyo. Laba reer baa, maxay ahayd, isku hayay. Mithaal yar baan rabaa inaan idiin sheego dhalinyaraye. Laba reer baa waxoogaa kala yar gaadheeno, geed sare iyo geed hooseba waa fuulayo, haddii midkeeda shiikh iyo shariif waa isugu tagnay oo isu keeni kari weyne. Maalintii dambaa gabadh, maxay ahayd, Garowe ka timid oo hay'ad u shaqaysa, haddii midkeeda leeyahay, iyo wiil baa noo yimid. Waa la ii keenay oo waxaa la yidhi, haddii midkeeda leeyahay, war maxaad rabtaa baa waxaa la yidhi, madaxweyne, inaanu haddii midkeeda leeyahay bal dadka dhex gallo oo dhex marro, haddii midkeeda leeyahay bal wacyigelin inaanu samaynaan rabaa. Haye, de maxaad u sheegaysaa? Khaatimanimadaad u akhriyaysaa, Garowe waa ka timaadeen. Waxaa la yidhi maya, wax ka wanaagsan baanu akhriyayna haddii Alla kuusaba ogol yahay. Waa maxay? Waa nabadaynta. Waa fiican baan orda, haddii midkeeda leeyahay. Marka waxaan is leeyahay haddii midkeeda ha soo taabteen gidaarka intay odhan lahaayeen wuxuu nagu soo celiyey because Garowaad ka timaadeen, soo taabtaan idha adeer. Maxay sameeyeen wiilkii iyo gabadhii? Labadii beeloodaysay bay beel ka mida dhallinyaradoodii baa u yeedhay. Oday uma tegin, islaan uma tegin, maxay ahayd haddii midkeeda leeyahay, wax kale uma tegin, wixii 20-ka ka yaryaraa bay u yeedheen. Way wada hadleen, ahlan wasahlan, war maxaa dhibahay jira? Kuwan miyadan shalayto wada joogin oo kubadda wada ciyaari jirin oo haddii midkeeda leeyahay, muxuu ahaa, xabadda sigaarka kala goosan jirinoo aydan adhyaha wada raaci jirinoo? Waa gartay haa. Waxaa iminka qori, waxaa haddii qori dagaal dhaca cidda dhimanaysa waa kuwe? Ma odayaasha mise waa idinka? Maya, waa annaga. Waxay xabaddu ku dhacayso oo bahashaadii naftaadii waad ka quusatay. War lecture bay u akhriyeen. Maalintii tanay sameeyeen, qoladii kale u sameeyey u tageen oo maalin dambena qoladii kale u tageen. Next daygii wixii aanu labada sano u wadnay, haddii midkeeda leeyahay, waxay timid inay markii dambena isu keento, labadoodiba isu keento. Waxay ku tusin kartaa the power haddii midkeeda leeyahay qofku haddii uu leeyahay go'aan iyo casiimad leeyahay, waxa kan ay ka dhabaan inta awooddiisu ay tahay uu gaarsiin karayo wax haddii midkeeda leeyahay. Muxuu ahaa, qolyihiina communityada leeyahay, fadlakum, haddii midkeeda leeyahay, anigu waxaan ku talin lahaa oo soo jeedin lahaa abuura, maxay ahaydtay, events laysugu yimaado, la doodo, la munaaqashoodo, haddii midkeeda leeyahay wax laysu weydiiyo, haddii Alla kuusama ogol yahay. Bal intiina waaweyne, inta yaryarayna, haddii midkeeda leeyahay, haddaad ku dhex milantaan iyaga, maxay ahayd, haddii midkeeda waa laga yaabaa biyo waa laga yaabaa inay idin jiiraane, haddii midkeeda leeyahay arrin ballanteennu waxaa weeyaan, haddii midkeeda Soomaali rajadeedu waa idinka, haddii midkeeda leeyahay u kaco. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa saqiir iyo kabiirna si ogtaan wixii inta imaadan salaamayaa. Salaan kadib, xafadan sharafta badan waxaa loo dhigay Maxamed Jaamac oo Khaatimo u dhagax dhigay oo heer dowlad intay gaarto intaas la joog maamulahay waa Maxamed Qaar Allaha siiyo. Annaga odayaal baan nahay, waa u ducaynaynaa. Soomaalida waxaa inteeda badan dadka Soomaalida waa isla degaan, waana walaalo, waana deegaan. Marka Soomaalida Khaatuma hadda waxaan umalaynaa qoyskaa kelima degano, dad badan oo Soomaali ah baa degan. Qoyska Khaatuma ma degan. Intaasay dhaqaalaynayeen ay ku dhex jireen ee waxna aan laga sheegin. Khaatuma meel ku duushay oo maaragtay wax dhegtayda weli kuma dhicin, iyaga unbaa la dhibay Khaatuma. Intaas waa sharaf. Marka Maxamed baan ku soo noqonayaa, qaar Allah ha siiyo, wuxuu u dhabar adeegay. Ani Soomaali kale kama hadlahay. Maxamed wuxuu u dhabar adeegay oo dhibaato u dhabar adeegay, dhibaata qabsatay.
Mana ka tanaasulin, dhibaatadii weli waa ku jiraa, meeshii buu haystaa. Majmac Allah nagu xoreeyo, muslim khaalis Allah naga dhigo. Adduunka waa laga tegey, akhre ehelnama cadaabo Ilaahay idinkiisa. Dadka muslimka ah waa inuu maarata iscafiyo marka meesha laga tegaayo oo la ducaysana, waa in la iscafiyo, hala iscafiyo, hala iscafiyo. Waxaa meesha in la iscafiyo oo maaragtay nin walba iscafiyo. Majmac Allah nagu hore, muslim khaalis Allah naga dhigo. Adduunka waa laga tegay, akhre ehelnama cadaabo. Intaan intii dhashay Allah cafiyo Ilaahay idinkiisa. Intaan intii dhashay Allah cafiyo oo dhimatay Allah u naxariiso. Intii muslim Allah u naxariiso Ilaahay oo dhimatay iyo adigaba. Marka waxaa weeye meesha hadda caawa waxaa loo imaaday Khaatumo State. Khaatumo Ilaahay idinkiis tii miro dhashay Allah ka dhigo, tii lagu degay Allah ka dhigo. Waa loo halgamay ee wadaadada u halgamay, ninkaas Maxamed ka mid ee tii miro dhashay Allah ka dhigo Ilaahay idinkii. Khaatumaan u duceeyeynaa, tii lagu soo hirtay Allah ka dhigo, tii maaragtay oo Ilaahay oo dowlad Allah ka Ilaahay idinkiis tii dowlad noqoto Allah ka dhigo Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkiis tii lagu soo hirtay oo lagu dhumay Allah ka dhigo Ilaahay idinkiis. Odayaasha waa daaleene, Ilaahay idinkiis nabad Allah noo dhaliyo, nabad waarto Allah noo dhaliyo. Dadka dadkiisa burcad Allah isu mariyo, Ilaahay isu soo dumo, Ilaahay isu soo dumo Ilaahay idinkiis. Soomaalida waa isla dhalato, waa in la isla dhalato, ma kala dheero. Ilaahay boggooda burcad Allah isu mariyo, Allah isu soo dumo Ilaahay idinkiis. Khaatumana odayaasha ku daalay, Ilaahay tii lagu hirtay oo miro dhashay Allah ka dhigo. Way ku daaleen, tii miro dhashay Allah ka dhigo Ilaahay idinkiis. Intaasaan